Ha iloobin idoor markaa tahay, waxaa tahay asligii, waxaa tahay laba bedelaan. Adaa wax bedelo, wax laguma bedelo. Tusaale waxa ku ah Shukri Baasha Jaamac. Qurbaan intaa kusoo leekaaday 100 jeer baana yidhi, intaan dadkaa kusoo leekaaday anigaana iigu filan tusaalo. Dadka aan qurbaha kula soo koray Hawiye iyo Daarood bay u badnaayeen. Naagta 2 cisho aniga i raacdo inay aniga dee iyo walaala iga qishto mooyaane, aniga iima bedasho. Haddii muxuu ahaa 40 years kan maanta noqonayo, 35 years aan qurbo ku noolaa oo iidoorka qura aan aqaano, hooyaday Canab Tarabi iyo walaaladay ay yihiin qura, iyo dee Isaaqan dhif iyo meel aan dee meelaha iska aragno oo laakiin dee dad dee sida iyagu imaadeerada, saddex imaadeerada, afar imaadeerada, shan shan walaalo macaan waxaad arkaysaa dee iyaga dee waxa weeyaan waxay aniga jaar ilahan jiray dumar shan walaalo ah oo shantuba 10 haysto oo aniga wada jaara. Soomaalina anigu iinkama sheeganayo, ha iloobina idoorona dee qofka duuriyadda muxuu ahaa Isaaqnimadayga jeceysiina waa Soomaalida hadda aan sheegayo. Laakiin ha ahaatee aniga imay bedeli jirin, laakiin de anigaa bedeli jiray. Anigaa la oran jiray tan laba cishay raacdan ayaa maxaad Shukri, maxaad sida Shukri oo kale, maxaad Shukri oo kale isaga dhigdhigaysaa iyo Shukri aad Shukri u jilaysaa, waa maxay walaalada iyo dee iyo aad jijilaysid? Laakiin aniga inay abowa hal maalin iiga yeersiiyaan, xashalila waan ku dhashay, igamana yeersiiyaan. Hooyaday baa kusoo kortay intii qaxu iyo adduunka iyo waxaa jiriyay wadankii dee hooyo Soomaaliyeed unbaa dee hagbad iyo dee waxa gashay dee dhulkeedii dhisatay, waxaa guryahan waxaa daara dhaasan naag Soomaaliyeed unbaa hagbadu soo gashay. In adeer macaan, hooyaday intay lacag aruurinaysay intay qurbo joogtay dee Xamartay ku dhalatay, cambaha ka cuni jirtay, muxuu ahaa filimka Hindida ku daawan jirtay kumay noqon, Somaliland bay ku noqotay. Waayo nin walba meel buu u dhashay. Hadhow anigii ku dhashay xundhutayga ku aasan tahay iyo hooyadaygii cambe iyo muxuu ahaa markay barwaaqada ahaydba soo dhadhamisay, in adeer siaa u jileeci weyday, iska ilowday ininkoo weligiinba filin mooyaane meel aana ka wadaagin, cid aada ka aqoonin. Maxaana geenaya walaala macaan inaad reer macaan Soomaali af Soomaaliga xitaa maamahdi xitaa waxba kama baran miyaa Isaaqo? Waxaa la reexamarka waxay yidhahdaa ma tahay reexamarka horta ininku lafaasidatiin oo waxaa tahin daacad iska socotiin, ni waana necebnahay, ni dooni mayno, Amxaar baan waxba ka jecelnahay. Ayaguna waa reexamar dee, habo manika manikaada waaye, soo dhawow turufo falalow falalow waxay fidinayaan ka fogaaday. Inaadan macaan abaal furan lama soo galo bay Soomaalida tiraahdaa, weji furan baa lasoo galaa. May fahantay? Isaaqow waa iska daacad, calooshiisa iska xaaro, aabaha wasi beriba waar soo dhawo dee adigu waxaad ahayd muxuu ahaa waxaad ahayd ina gubeyd xun oo kaalay, ina gubeyd iyo xun adigu waxba hilib geeli kama taqaanin, kaalay hilib kana cun, kaalay. Wuu ku nooleynayaa intuu ku caayaya, wuu ku nooleynaya. Laakiin reexamarku habo soo dhawow, anaa ku dhashay, hooyaday baa la soo kortay, aniga weydiya abo minika minikaadi waaye, soo dhawow, kaalay adi maxaa Soomaali, maxaa Amxaara iga jeceshahay, maxaa dhacay, maxaa aniga maxaa dhacay, Soomaaliya isla nahay. And the knife is in your back already. Already. Waa lagu saddex baaba lagaa gaarsiiyey. Soo dhawow, soo dhawowna waa lagu leeyahay. Adeer macaan, wax fahmaa idoora, wax fahmaa, like fahmaa, like open your eyes, man. Afkan aad ininku hu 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 aad ku leedihiin dadkani intaasaa aasan, waa ininkuna intaa is aastiin dee. Sida hoosaka Shukri waxba kaga baxnaan.